Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah in ka badan 200 oo arday oo ka qalin jibisay jaamacadda Hiiraan ayaa xaflad saguutin ah maanta loogu qabtay magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo deeq gargaar ah kala wareegay dowladda Imaaraadka Carabta, sidoo kalena raaligelin ka bixiyay lacag dowladda Soomaaliya ay kala wareegtay Imaaraadka 2018-kii. Midowga Musharaxiinta Soomaaliya oo soo dhoweeyey go-aankii uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Rooble. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Baxdo ee markaasi deegaanada ka tirsan Galmudugga. Kenya oo ka digtay weerar kaga yimaado ururka Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona habeenimadan waxau noqonayaa tobanaan ruux oo lagu dilay banaanbaxyo ka socdo dalka Kasakhistaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door korona warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo si anbaqaada anigoo Cabdulaahi Cali Abukar. Aynu ku bilownay waa 7da bisha koowaad sanada 2022-ka. In ka badan 200 oo arday ayaa maanta waxaa islamarkaana ka qalin jibisay jaamacadda Hiiraan ayaa xaflad sagootina waxaa loogu qabtay magaalada Beledweyne. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
In ka badan 250 arday oo ka qalin jibisay fakaltiyada kala duwan ee jaamacadda Hiiraan ayaa maantay munaasabad loogu qabtay Beledweyne. Ardaydan qalin jibinaysa maanta ayaa waxa ay socod dheer ku mareen wadada laamiga ilaa iyo xarunta maamulka gobolka. Intaasi kadib munaasabada lagu sagootinaya ardayda waxaa lagu qabtay xarunta maamulka, waxaana kasoo qayb galay wasiiro, maamulka gobolka, kan degmada, dhakhaatiir, macalimiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta si wadajira uga hadlay madaxa maaliyadda jaamacadda Hiiraan Ustaad Cali Maxamed Cabdi iyo maamulaha jaamacadda Ustaad Axmed Maxamed Nuur Qoslaye, waxaana ay ka sheekeeyeen taariikhda jaamacadda. Sidoo kale waxay u mahadceliyeen dadkii kasoo qayb galay munaasabadda.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo soona dhoweeyo dhammaan marti sharafta qeybaheeda kala duwan soo ajiibay kana soo qayb galay xaflad farxadeedkan ay maanta qabanayso baahda jaamacadda Hiiraan. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan ardayda maanta qalinjabinayso. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardayda maanta qalinjabinayso waxay soo mareen wakhti badan oo waxbarasho ah, ayagoo u soo dulqaatay duruufihii adkaa ee ka dhacayay magaalada Beledweyne. Ardayda waxay bixiyeen dadaal, waxay bixiyeen juhdi, waxay bixiyeen dulqaad. Waxaan rabaa maanta inaan idinku hambaliyeeyo heerka maanta aad soo gaarteen oo ah heer xasuustiina ama noloshiina inta ka dhiman aadan iloobi doonin ah.
Haddii aan waxyar waddanka markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay soo galeen ayay ku xayrantay. Markaasi jaamacadda mayna sii lama sii dhiganin, way u xirantay dagaaladaas socda aaweed. Waxaa dib loo yagleelay ama dib loo furay, albaabada koowaad loo furay ee alumnaadka maanta aan ku faani karna inta ay fadhiyaan ay ka faa'iidaysteen 2010-kii bishii 10aad ayaa dib loo furay jaamacadda Hiiraan. Dufcadii koowaad oo lagu qabtay 50 arday ayay ahaayeen, waxayna ka koobnaayeen saddex faculty: facultyga mataqaanaa health science departmentigiisa, general nursing, sharaac wal qaanuun iyo computer science and information technology. Waxaa dufcooyinkaas ugu horreeyey ee ka qalin jibiyey ee maanta aan ku faani karno ee halkaa inoo fadhiya waxa ay yihiin: waxaa ka soo baxay jaamacaddeena xeeryaalaha qaranka ku-xigeenka Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, gudoomiyaha dhallinyarada Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale. Waxaa kala soo baxay Shaafici Khaliif, madaxa shirkadda Somnet. Waxaa sidoo kale ka soo baxay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kaleeto ka soo baxay gudoomiyaha waxbarashada degmada Maxaas. Marka lama soo koobi karo inta ishayda qabata mee, in ka badan ayaa meesha fadhido.
Jaamacadda xilligaas waxay ku bilaabatay saddexdaas faculty. Maanta ee la taagan yahay jaamacadda waxa ay bixisaa toddoba faculty ayay bixisaa: faculty oo medicine and health science departmentigiisa oo saddex qayb ah, iyo faculty computer science, information technology, agriculture, veterinary science, shareeca wal qaanuun, education ayay jaamacadda hadda si toos u bixisaa. Ardada jaamacadda hadda dhigato oo maaragta maanta aanan qalinjibin oo caadi u dhigatan waxa waa 1257 arday ayaa jaamacadda dhigato ka diiwaan gashan. Falilaahi alxamdu, falilaahi alxamdu. Maanta waxaa inoo qalinjibinaysa 258 arday ayaa maantana inoo qalinjibinayso. Ardada maanta hortiina fadhiso een sagootinayna ardadooda waa intaas.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadda, iyagoo sheegay in jaamacadda Hiiraan ay tahay jaamacadda ugu faca weyn gobolka, iyagoona hambalyo u diray ardaydii maantay ka qalin jebisay jaamacadda.
Waa hambalyeynayna insha Allahu. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, horay u socdaan leenahay insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta qalinjibinayso. Waxaan leeyahay hambali, hambali, hambali. Waxaan mar walba aan fagaaro walba ka sheegaa inay jaamacadda u baahan tahay campuskeeda Ceel Jaale. Baahi weyn ayaa jaamacadda u haysaa inay makaankeedii ama meesha loo dhisay inay ma taqaannaa ay wax ardaydii waxay ku bartaan. Maamulka heer gobol iyo heer stateba mar walba waxaan leenahay waa inay ardaydan helaan positionkii loogu talagalay oo ay dhisteen. Taas ayaana sabab u noqon karta wax badan oo hadda qaldan.
Waxaan rabaa markaa ardada dhiganaysa jaamacadda inaan idinku dhiirageliyo inaad sii dadaashaan. Jaamacadda Hiiraan haddaynan ahayn magaalada wax badanaa ka qaldanaan lahay. Dadka ka soo baxay ee ka aflahay maanta heerar badan ay magaalada ka joogaan, wax badan ay ka qabteen. Markaad jaamacadda dhamaysiin imtixaan badan idin yaallo, oo qof walba markuu jaamacadda dhameeyo waxaa laga yaabaa inuu shaqada shaqo iyo maaragtay culayskeeda u galo. Shaqada waa nasiib, qofkii helaa maaragtay Ilaahay u sahlaa kusoo bixi karo, laakiin waxaa la rabaa hal abuur inaad samaysataan.
Waa idin insha Allah kuwa kale waxbarashada ku jira waxaa hore ha u socoto insha Allah haddii la yidhahdo. Waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda.
Aniga waxaa ka mid ahay ardada jaamacadda oo kuwa ka helay minxaar free. Heerkan waxay soo gaarsiiyey oo ii soo dhabar adeegay oo guusheeda garab ila soo istaagay maamulka jaamacadda Hiiraan, Ustaad Axmed. Abaalkiisa ma gudi karaa. Mar walba aan dhaha mahadsanid, ma gudi karo abaalkiisa.
Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay inaan ka baxo jaamacadda Hiiraan kuliyaddeeda computer science. Aniga waxaan ka soo baxay iskuulka Mujamac Dhiiba Tacliim oo ku soo qaatay dugsiga hoose, dhexe, sare ayaan ku soo qaatay. Waxaan soo maray duruufo adag. Magaalada oo bandow tahay ayaa magaalada ayaa iskuulka wax ka dhigan jiray.
Aad buu umahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo warbixinta warkaasi soo jiidinaya ku aadaneed in ka badan 250 arday oo ka qalin jebisay jaamacadda Hiiraan, islamarkaana xaflad saguutin ah loogu qabtay Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa dowladda Imaaraadka Carabta maanta kala wareegay deeq gargaar ah. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Roble raaligelin ayuu ka bixiyey lacag ay dowladda Soomaaliya kala wareegtay Imaaraadka 2018-kii. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Deeqdani ee Imaaraadku Soomaaliya soo gaarsiisay ayaa isugu jirta raashiin noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale dawooyin, waxaana gargaarkaani loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan gobolada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Imaaraadka Carabta uga mahad celiyey garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ee walaalaha ah.
Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan maantay u sheego inaan markhaati ka ahay mucaawanadii ugu horreysay ee abaaraha, gurmadka abaaraha ay u keeneen dowladdii ugu horreysay oo ah dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta, oo ka jawaabtay dalabkii ahaa in shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay culayska ba'an ku hayaan ugu soo gurmadaan. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo. Waana soo gaartay gurmadkiinnii, waana ku mahadsan tihiin, waana gurmadkii ugu horreeyey oo dal walaala ah uu nala soo gaaro. Sidoo kale waxaan rabaa halkaan inaan ka xuso in shacabka Soomaaliyeed ay mar kasto qalbi iyo niyad wanaag ku soo dhoweynayaan walaalahood shacabka iyo dowladda Imaaraadka Carabta.
Waxaan leeyahay anoo ka wakiil ah, waa ku mahadsantihiin.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa dowladda Imaaraadka Carabta ka raaligeliyey dhacdadii loogala wareegay lacagtii gaaraysay 9 milyan oo bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii loogala wareegay gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa halkan inaan sidoo kale ka caddeeyo madmadowgii soo kala dhex galay labada dal, Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, ee ka bilowday dhacdadii Abriil 2018-kii ee halkan ka dhacday eeraboorka. Waxaan rabaa inaan u muujiyo inaan ka xunnahay, waana ka raaligelinaynaa walaalaheen. Laba daloo walaala ayaan nahay. Wixii dhacay waxaan leeyahay horay aan uga soconno, waa ku mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Rooble ayaa Imaaraadka Carabta u ballan qaaday in lacagtaasi lagala wareegi doono oo ku jirta gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, laguna wareeji doono Imaaraadka Carabta waqtiga dhow.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan u caddeeyo dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta inaan u hayno lacagtoodii xilligaas laga qabtay. Waxaan u sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan diyaar u nahay inay qaadan karaan xilli kasta oo ay diyaar u yihiin, waana soo dhowaynaynaa. Wixii dhacayna waa idinka raaligelinaynaa, bog cusub aan bilowno. Sidoo kale dowladda Imaaraadka waxaan u sheegayaa iyo shacabkeeda in aan bilowno siday haddaba u bilaabeen bog cusub oo walaaltanimo, saaxiibtanimo ah, oo uu ugu horreeyey uu culeyskeeda uu bilaabay Sheekh Saayid bin Suldaan Al Nahiyaan, Allah naxariistii janno siiyo, oo ahaa aabbihii furay ee Imaaraadka ee xiriirka weyn lalahaa Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada mar kale. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin, waad ogtihiin dowladda Imaaraadka Carabta ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed way soo dhoweeyeen, dalkoodii ayay ku soo dhoweeyeen. Ilaa haddana xiriirka ganacsiga ayaan la leenahay oo meel weyn maraya. Waxaana leeyahay xiriirka meesha laga sii wado, gacan qabsiga meesha laga sii wado, mucaawinada meesha laga sii wado. Waxaana rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo safiirka Maxamed Al Cusmaan oo xaqiiqdii arrintan hormuud u ahaa, dadaal iyo juhdi badanna ku bixiyey. Waxaan rabaa halkan inaan baaq kale uga diro dhammaan dowladaha aan saaxiibka nahay, saaxiibbada aan nahay, inay soo kordhiyaan mucaawinadii, maadaama lagu jiro xilli abaar ah, dalkana uu ku jiro xilli jiilaal ah. Dowladda Imaaraadka way noo bilowday, sida walaalaheen Imaaraadka Carabta ay noogu soo gurmadeen, noogu soo gurmada. Waxaan kaloo leeyahay dalka xilli adagu ku jiraa, xilli abaaru ku jiraa, doorashadina waa lagu jiraa. Waxaan leenahay doorashahaa violent iyo dhib iyo carqalad iyo dagaalna ma doonayno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay doorashaha loo diyaar garoobo. Kuwa waxa xun ku fikirayana waxaan leeyahay ka waantooba, doorashaha la aado.
Dhinaca kalena, midowda musharaxiinta Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble dadaalka uu dib ugu soo celinayo xiriirka istiraatijiga ah ee markaasi sanadihii u dambeeyey la xumeeyey ee Soomaaliya kala dhexeeyay baa layidhi Imaaraadka Carabta. Golaha Midowga Musharaxiinta waxa ay markaasi u mahad celinayaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta deeqda ay maanta soo gaarsiisa baa layidhi dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay waxyeeleeyeen. Golahu waxa uu bogaadinayaa dadaalka ra-iisul wasaare Rooble uu dib ugu soo celinayo xiriirka ah markaasi qotada dheeraa ee sanadihii dambe la xumeeyey Soomaaliyana kala dhexeeya baa layidhi dowladaha Carbeed ee aan walaalaha nahay oo ay ugu horeyso dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sanadkii tagay dalkeena dhex maray markaasi ganacsi ka badan baa layidhi 1.7 bilyan, waxaana markaasi kaloo xarunta shirkadaha xawaaladaha iyo sidoo kale ganacsiyada Soomaaliyeed ay markaasi kaalin weyn ka qaadata baa layidhi warka kasoo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta. Waxaana ku boorinaynaa dowladda Imaaraadka Carabta in ay soo celiso kadib miisaaniyadda iyo sidoo kale adeegii caafimaad iyo fududeynta dalkugalka, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya. Sida ay baahiyeen warbaahinta dalka Kenya, dowladda Kenya ayaa adkeynayso ammaanka dalkeeda kadib markii ay kordheen weerarada ururka Al-Shabaab ay ka geystaan wadankaasi. Laamaha ammaanka Kenya ayaa sheegay inay iska caabiyaan markaasina ay iska caabin doonaan ururka Al-Shabaab oo qorsheynayo inay weerar ka geystaan gudaha dalka Kenya. Kenya ayaa sheegtay inay ciidankeeda markaasi ciidan dheeraad ah geysay magaalada Lamu ee gobolka waqooyi bari ee dalkaasi oo dhowaan uu ka dhacay weerar ay ku dhinteen ilaa lix ruux, iyadoona markaasi dab la qabadsiiyey.
Dowladda Ingiriiska ayaa 30-kii Diseembar cusboonaysiisay digniinaheeda ku aadan halista weeraro dhinac dhici kara dalka Kenya bishan Janawari aynu ku guda jirno. Bisha Janawari waxa ay Kenya markaasi u tahay bil ay gasho foojignaan dheeraad ah, iyadoona markaasi tusaale ka qaadanayso weeraro ay horey markaasi ururka Al-Shabaab ugu geysteen gudaha dalkaasi, kuwaasi oo dhaliyay khasaare kala duwan. Booliiska Kenya ayaa waxa ay horey u sheegeen inay markaasi xireen 8 qof kadib weerar dhacay gobolka xeebta ah ee markaasi ay sheegeen in ururka Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen halkaasi oo dhimasho iyo dhaawac badan markaasi ay ka dhasheen weerarkaasi. Dagaal ayaa saaka aroortii ka dhacay deegaanka Baxdo ee maamulka Galmudug. Dable hubaysan oo markaasi ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaana la sheegay inay weerarka ay weerareen deegaanka, waxaana jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac lah oo soo gaaray dhinacyadii dagaalamay. Gudoomiyaha deegaanka Baxdo Maxamed Cabdulaahi Muuse ayaa waxa uu ka waramayaa sida uu dagaalku u dhacay iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay.
Waxaa degmada wax uga dhaceen nimankan khawaarijta ahee ummadda Ilaahay ku sallabay ee jiritaankooda iyo noloshooda diidan baa saakay xilli aroortii salaada subax lagu jira soo weeraray degmada, meelo masaajidahay kusoo bilaabeen xabado. Halkaas marka waxa weeye awalba shacabkoo warbixintooda hayay iyo nimankan makrigooda awalba laga dhiila qabay baa halkaas ay iska hor yimaadeen. Falilaahi alxamdu, Ilaaha ku mahadsan. Halkaasa nimankaas marka lagu jebiyey, iyagaana weerarka soo qaaday xilli aroora salaada subax dadka cibaadada loo hayeenay ahayd. Ma jirto masaajid ay qabsadeen ama ay gudihii galeen ama ay tageen, way weerareen, xabadoon bay ku rideen, xabad bayna kala kulmeen oo maaragtay awal baa nimanka laga warhayay. Ma jirto masaajid ay qabsadeen oo ay tageen. Khasaare dhimasho ay soo gaaray haba yaraatee ma jirto, marka laga reebo 3 qof oo dhaawac ah. Wax kaleeto oo khasaara oo soo gaaray oo nafa ma jirin. Maal mooye guryo iyo hanti ku burburtay way jirtay, laakiin ma jirto wax khasaare nafeeda oo intaa ka badan. Iyagana dhibaato badan baa ku dhacday oo inta aanu xaqiijinay annagu baanu aragnay ama aan u sheegnay meelaha iyo baraha ay kala yaaleen iyo qaabkay ahaayeenna, wax maydto 20 ka badan iyo dhaawac kasii fara badan baa ku gaaray meeshaas. Jab xoogan bayna kala kulmeen. Falilahi alxamdulilah, ana ku mahadsan.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Dibadda qodobka ugu doorka roon habeenimadan ayaa waxa uu noqonayaa ciidamada ammaanka ee dalka Kasakhistaan ayaa waxay sheegeen inay dileen tobanaan ruux, waxna ay ku tilmaameen rabshada wadayaal liddi ku ah dowladda markaasi markaa dadaalada ay ku wado in lagu xaqiijiyo ammaanka. Howlgallo lagu soo celinayo ammaanka magaalada ugu weyn ee markaasi Almaty ayaa ciidamadu sheegeen in intii ay ku guda jireen dibadbaxayaasha ay ka dileen ilaa markaasi 10 ruux. Afhayeen u hadashay booliiska ayaa sheegtay inay falkaasi ka sameeyeen amaba ay sameeyeen kadib markii dibadbaxayaashu ay isku dayeen inay la wareegaan saldhigyada booliiska ee magaaladaasi. Inta la xaqiijiyey 8 askari oo ka tirsan ciidamada nabad sugidda ayaa horey loogu dilay qalalaasaha kadib markii labada jeerba ay kor u kaceen qiimaha gaaska la kala siista ee dalkaasi. Ruushka ayaa markaasi go'aansaday inuu u diro ciidamo codsi ah oo ka yimid madaxweynaha Kasakhistaan Kassym Tokayev oo markaasi dibadbaxayaasha ku eedeeyey inay doonayaan inay la wareegaan xafiisyada dowladda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu laamaha ammaanka faray inay markaasi toogtaan qof waliba oo liddi ku ah ammaanka dalkaasi. Dibadbaxayaal diidan dowladda ayaa markaasi ku sugan magaalada ugu weyn ee dalkaasi, ayagoona Arbacadii dibadbax xoogan dalkaasi ka dhigay, taasi oo in ka badan 8 askari markaasi lagu dilay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale laamaha ammaanka faray in markaasi ay soo afjaraan qof weliba oo liddi ku ah ammaanka dalkaasi. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeennimada waaniga inta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah Website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba.